Samir baynu aynu Ilahay, waxaanu Ilahay ka baryaynaa inay samraan. Walaashiin Warda Xasan, Ilaahay awal khayr qaba ha ku siiyo, qalbigana Allah kuwa qaboojiyo, qalbigana Allah ku wanaajiyo. Wax walba waa dhacaan, shay walba siduu ku dhimanaya Ilaahay baa sheego, Ilahay isagun baa og.
Waxa weeyaan geeri naxdin la weeye, geeri naxdin la weeyaan. Kolleyna waxaanu dee u nimi uun inaanu abti kula qaybsanno, abti inaan murugada kula qaybsanno iyabaanu kugu soo tacsiinay.
Tacsi murugale ayaanu u diraynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaalaaye samir iyo iimaan ha ka siiyo, qalbigana Allah u adkeeyo.
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeri naxdin leh baanu tacsideedii ugu nimi inanta carruurta dhashay Warda Xasan, oo runtii aanu la kulannay qof alla yaqaan.
Wixii dhacsideedii buu dhacayaa. Warda Xasan, Ilaahay samir iyo iimaan cawalkeeda ka siiso. Hooyo waa cajiib, waynu aragnay xayawaan oo dhan waan hooyadun baa ilaalisa.
Geeri keliya aan ahayne geeriyo badan ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga baryayno inuu ubadkaa yaryar een waxba geysan.
Kullu nafsi daa'iqatu mowt, qadar Alle idinama baajin karto. Wixii dhacsideedii buu dhacayaa. Warda Xasan, Ilaahay samir iyo iimaan cawalkeeda ka siiso. Hooyo waa cajiib, waynu aragnay xayawaan oo dhan waan hooyadun baa ilaalisa. Ragga waxaan sheegayaa, war waa inaad hooyada u daysan ubadkeeda, waayo wax weeye hooyo waa hooyo. Wardaay, Ilaahay samir ha kaa siiyo, awal khayr ha kaa siiyo, khayr badan ha kaa siiyo. Sidaas Cabdiraxmaan lahaa, jannada biidkaaga waa kasii diyaar, khayrkiina Ilaahay ku jiro. Suldaanka, labada suldaan iyo cuqaasha iyo dhammaantoodba taasada ugu timaadeen iyo abtiyaasha inanta iyo guddoomiyaha hay'adda Nagforba, aad baan ku mahadnaqaynaa taasida aad ugu timaadeen inanta. Aad iyo aad ma mid qiimo leedahay. Samir yimaana inantii way ku qaadanaysaa. Abti sidaa ku soo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya ila mataacu lquruur. Geeri naxdin leh baa dhacday oo runtii geeri keliya aan ahayne geeriyo badan ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga baryayno inuu ubadkaa yaryar een waxba geysan waalidkood oo hooyadoodu halkan fadhiyada Warda Xasan aan runtii uga tacsiyadeeno. Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ka siiyo iyada iyo ehelka iyo qaraabadaba. Ilaahay subxaana wa tacaala, waa musiibo dhacday, waa qadar Ilaahay, wax kastoo Ilaahay keena subxaana wa tacaala waa lagu samrayaa. Walaasha iyo hooyadaa ubadka dhashay waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka khayr badan Allah kuugu bedelo, dhammaanteen iyo ehelkana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ciwad khayr qaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka siiyo. Sidaasaanu leenahay. Waxa kale oo runtii aan u sheegaynaa dadweynaha meel kastay joogaanba in runtii lagu dadaalo alla kacabsiga iyo muxuu ahaa in ubadka la ilaaliyo oo runtii guryaha loo laga ilaaliyo, islamarkaana laga qayb qaato sidii Ilaahay subxaana wa tacaala inagu waajibiyey oo ah inaynu muxuu ahaa ehel iyo qaraababa isgarab taagno qofka dhibaata ku timaado sidan oo kale ah.
Inaa lillahi raajicuun baynu leenahay. Marka hore waxaa dhacday geeri naxdin badan baa dhacday. Afar caruura oo walaalaa oo mar israacay baa dhacday. Waa geeri xanuun lagu leeyay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, waa saqiir, Ilaahay awil khayr qaba halkooda ha ugu bedelo qoyskaa, janna firdowsana Allah ka waraabiyo, hawlasha Ilaahay hawla shafeeca qaadaan. Ilahay saasaynu ka baryaynaa. Qoyskii labada dhinac na waxaynu ka Ilaahay ugu rajaynaynaa Ilahay qalbiga inuu wanaajiyo. Waynu la qaybsanaynaa murugada iyo xanuunka la qaybsanaynaa. Ayana waxaynu faraynaa, Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana la noqday. Wax waloo dhacna waa lagu samraa. Samir baynu aynu Ilahay waxaanu Ilahay ka baryaynaa inay samraan. Walaashiin Warda Xasan, Ilaahay awal khayr qaba ha ku siiyo, qalbigana Allah kuwa qaboojiyo, qalbigana Allah ku wanaajiyo. Wax walba waa dhacaan, shay walba siduu ku dhimanaya Ilaahay baa sheego, Ilaahay isagun baa og. Qof bad lagu halaago, qof bes kala u dhinta, qof dab lagu sababo, Ilaahay baa ku cilmi qayb leh.
Laakiin waxaa aad iyo aad u yar murugaa dan Ilaahay ku sababay waalidkii dhalay gacantiisa, taasaa yar murugo yar gale. Ilahayna waa kala xisaabtamaya. Walaal, waxaan ku leenahay waan kula qaybsanay murugada iyo xanuunkaa dareemayso. Waxaanana kugu nimi inaan kula qaybsano caawa ayaan kugu nimi. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inuu awal khayr qaba Ilahay kugu bedelo, adiguna aad sidaa samir ku samirto. Dhibtii Alla keena waa lagu samraa, samir inaad samirtaan doonaa insha Allahu tacaala. Ilahay saasaanu ka baryaynaa. Kulley aaskana waqtigiisa waa la soo sheegi doonaa, waa ina ka qayb geli doonaa. Markaa insha Allah dee waxun baan isfaraynaa dhammaanteen inaynu u ducayno, intiina halkan fadhida, intiina dhegaysanaysaba, qoyskaa dhibaatada ku dhacday. Walaal, inaan u ducayno, Ilahay saasaynu ka baryaynaa.
على أمر الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxa weeyaan geeri naxdin la weeye, geeri naxdin la weeyaan. Kolleyna waxaanu dee u nimi uun inaanu abti kula qaybsanno, abti inaan murugada kula qaybsanno iyabaanu kugu soo tacsiinay. Ilaahay samaryemaan saadiq Allah kaas iyo Ilaahay qalbiga kaaga reebo. Waxa weeyaan afartaa caruurta ah ee saddexna inamad ahaayeen iyo inanta oo u weyn oo laygu yiri 9 jir bay ahayd, ya 9 jir bay ahayd baa laygu yiri inanta. Waxaan ku leenahay qalbiga Allah kaaga reebo, badal khayr qabana Allah ku siiyo. Taasi weeyaan. Inta aanu kale aanu daxsidaa u dirana waxa weeyaan ehelkii iyo qaraabadii kale iyo dhammaan eheliyadda kale ee dee ayay u tahay, dee uu hayn, dee adeerro u haayeen baa iyaguna taxsida waanu gaarsiinana insha Allah, waanu ka tacsiyeennaa. Waxaanu leenahay xukuumaddana waxaanu leenahay ha ka qayb qaadataanu leenahay aaska iyo dhibtaa dhacday ha ka qayb qaadato. Kolley imaka guddoomiyihii waxay nala joogaa, guddoomiyahena waa nala jooga, Cabdiraxmaan Duxood baa nala jooga. Kolley xukuumaddana intii wixii kale iyo xogayihii dowladda hoose Balligubadle, kolley inta kalena iyaga xukuumadda iyaga gaarsiin doona insha Allah. Aaskana dee kolley waa laynoo soo sheegi doonaa. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan, samir iyo iimaan saadiqa.
على أمور الدنيا والدين. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Geeri naxdin leh baanu tacsideedii ugu nimi inanta caruurta dhashay Warda Xasan, oo runtii aanu la kulannay qof alla yaqaana, qof qadarta aaminsan. Annaguna tacsi baanu kugu naabtay, waan kuga qabnaa geerida naxdinta leh. Samir iyo iimaan baanu ku leenahay dhammaanteedna. Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo. Waa ubad yaryar, waa ubad sidii bay ahaayeen iyagu, dee jannadii bay toos u gelayaan, taasi mudan kuma jirto. Ilaahay adna cawl khayr qabaha kaa siiyo dhammaanteenba. Marka dee salaadiinta iyo cuqaasha iyo odayaashu dhammaan waxay kugu yimaadeen taasida ay geerida kula wadaagaan. Maayir ku-xigeenkiina waa kugu imanayay, guddoomiyihii degmada Axmed Dhagax, oo runtii aada uga naxay arrinkan, qaybtoodana ka qaadan doona insha Allah aaska iyo tacsidaba. Marka abti waxaan ku leenahay samir iyo iimaan, sidaa niyadaada u wanaagsantay u wanaaji, waa khayr baan.
Salaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhada walahu ma acdaa wa kullu shay cindahu biajalin musama. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu samir iyo iimaan inaga siiyo dhammaanteen ubadkaasi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan Ilaahay uga baryayaa hooyada inuu qalbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedel khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana ha uga dhigo ceelaliyo jannada kaga horeeya oo jannatulfardowso kusoo dhoweeya. Ilaahay adduunyadana bedel khayr qaba Ilaahay ha siiyo, ubad khayr qaba oo ay ku indha qabowsato, kay haysan Allah u barakeeyo. Walaalayaal, waanu idinla qaybsanaynaa dhammaan labadii ehel ay ka soo jeedeen, ayeeyooyinkii, adeeradii, abtiyaashii, dhammaan iyo qaraabadiiba tacsi murugale ayaanu u diraynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaalaaye samir iyo iimaan ha ka siiyo, qalbigana Allah u adkeeyo, Alla qalbiga ha uga reebo. Asalaamu calaykum.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.